Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Maxamed Xawiil, ku magac dheer Abwaan Dabka, jooga gobolka Burco, Togdheer. Halkan waxaan kaga qayb gelayaa maansadii Gayaan ay culisay Nimco. Waa 2000, taariikhdu waa 2021-ka bishii 10aad 29-keedii. Maansadan aan kaga qayb gelayo ama gabayga aan kaga qayb gelayo waxaa la yihahdaa Gufaaco, wuxuuna ku bilaabayaa sida tan. Indhoweydba gabay waan ka tegay gogoligiisiiyey, wargeeraarka iyo maansadii kuma gaalaryayni. Markii geedka loo wada bixiyo golaha suganta, way geesi wada sheegatiyo niman la gaadhaynin. Warguuyadu markay hadashay iyo gocorka loo dhibay ee guurtidii laga tegaantaydii gaabsaday. Goglihiyo markay soo baxeen gobooda Facebook, hablahana TikTok lagu guriyo guriga shaydanka. Gadaaliyo markiiyay ruuxeen naaska guuradiisa, gambaadiyo markiiyay naceen gudka waxa saaran, garba saarti laga rooray iyo diinta gebigeedba, waree dhaqankii laga guuray baantaydii gaabsaday. Afartama gaadhgawdhinine gibisha mawjiiday, geesigii qamaaniyo sidii Raage ma ogooyey, godkii Maxamed Yawliyo Salangoye ma dhaafsiiyey, gedi weerar iyo Faarax Nuur gole ma soo joojiyey, Gahaydhiyo sidii Maxamed Fadal gole ma soo joojiyey, ma gorfeeye baydgaabkuwuu gebi dhacleeyayey, afar kalena waan soo gudbanee. Anigoo guyaal badan martida gebiya ahaan joojiyey, inkastaan guyaal badan martida gebiya ahaan joojiyey, war maantana geeyaan bay kaashee gacaal ma taageeni. Goodiyo sidii yaarin badan geed cidlaa jiifay, oo goosan weylaa helo miciyihii geertay. Mar haddaan war mahaso gingimo waa la gaardiyey, gabankiyo carruurtan murtida garaninseeskeeda, gufaacada horuu kula taga kan galgaal bixi. Gudgudiyo sidii roobarlada galabku maansheeyey, godiga Nugaaliyo Talextaniyo Gaaroodi, halka geelayaagu daaqo iyo hawdka guuraadiisa, halka geelayaagu daaqo iyo hawdka guuraadiisa. Geyigo barwaaqiyo nimcada gulle ugu deeqay, gabna lama amaaniyo halan gorofka heensayne, wargaawaha culokay uwa godirko dhala. Gawaha culotaydu waa goodirko dhalay, wargawaha culotaydu waa goodirko dhalay. Anoo goboda Habaryoonis iyo gaanka saare sheegtay, gushiyooyanoo libinta badan laygu gaadhaynin, waadi wada garanaysaan laysma gasiroye, gardarada cadiyo waa nebcahay golof xoolaadeedii, gacaaliyo nimaaxidii tihiin goobna kula yalay, Axmedow gantaalaha ka daagomo calisha, Axmedow gantaalaha ka daagumo calishaman, cashuurow gaderiyo haqoodin kii gubo kale, cashuurow gaderiyo haqoodin kii gubo kale. Masaadu godkiyay lahayd waa ka gudubtayne, xidha gabayga.
Xidha gabayga oo jara ilaa la isku soo gaadho. Xidha gabayga oo jara ilaa la isku soo gaadho. Anna galabta waxaan diidayo gubaya laabtayda oo gamay diidayo gaarabaa jiray gudahaan tolkaygo wisaaq gocosha wacay. Gudahaan tolkayo wisaaq gocosha wacebe. Nimca oo garaadkiyo cilmiga guulayugu deeqay. Soomaalida markii ay gashay gacanta ogaalaysay. Markii ay galbeedkiyo bariga geed kastaba eegtay. Haddii ay garka sare tagtiyo guriga reer hawdka. Way ogaadeen gashiyo reer la garanayo. Waxaa gacalkayow kaga xidhan baanan garanay. Waxaa gacalkayow kaga xidhan baanan garanaynin. War jiilaal garwaxsadaya wargalohoo duulayo. Geyigoo colaad iyo dagaal ciidanka la guuray. Halka gabadhu ka joogto waa gogol nasteexadii. Haddii geeri laysugu dhinto gobooda dhigdato. Godob reebka waxaa loo baxshaa gabadha weeyani. Gayaan baa hablaha loo xushaa gobiyo caadidii. Ninka gabadhu ku keento waa go'e nasiibkaye. Gelbiska iyo xeedhad iyo dhibaad gabadha raacsiiya. Haddii kale ceebaa guntanee dabagalubnaa. War haddii kale ragbaa ceeb guntanee dabagalubnaa. Afartama gowrgowrinine gibisha mawjiday. Geesigii qamaan iyo sidii raage ma ogoyey. Godkii Maxamed Yowliyo Salangoye ma dhaafsiiyey. Gedi weerar iyo Farax Nuur ma u gaaraadayey. Gahaydhiyo sidii Maxamed Fadal gole ma soo joojay. Ma gorfeeyey baydgabku wuu gabi dhacleeyay. Afar kalena waa soo gudbine geliya mankii. Ugaadeen ka soo wada gabyaye gacanta taagaya. Haddii inanta inaad guursataan laysu garab yaacay. Gocoriyo nin liita iyada waa ka gaaranuge. Fule gacanta lagu waabiya waa ka gaaranuge. Gabiyo ninkaan qurux lahayn waa ka gaaranuge. Geliyo ninkayaan fardiyo gaadhi iyo xoola. Geliyo ninkiyaan lahayn, geliyo ninkiyaan fardiyo gaadhi iyo xoolo. Ee gorofta caydheed sita waa ka gaaranu. Gabadh hore ninkii soo fura waa ka gaaranuge. Martii goomankii qaadinaya waa ka gaaranuge. Guriyo ninkii reer lihina waa ka gaaranuge. Guriyo ninkii reer lihina waa ka gaaranuge. Habtiyaa runtaad gees marteen gebiyahantiine. Ninkii gabadhu inay herintiyo gadasha mudaya. Geeyankeed nimay kala baxdo garabaa jiray. Ninkii gabadhu inay herintiyo gadasha mudaya. Geeyankeed ninkiyay jacayl gaara uga qaaday. Geesiyay taqaanooyin badan garanaysay doontay. Geesiyayin badan doonaysoy garanaysay doontay. Geriyo nin muuqaar lohoy garanaysay doontay. Aqoon yahan garaad fiicanay garanaysay doontay. Geesiyaan la soo loodinoy garanaysay doontay.
Guyiyo nin maal badan lahoy garanaysay doontay, 30 sano niman gaadhinay garanaysay doon. Duca waalid miday gaadhayay garanaysay doontay, diintiyo sunna lagu galladoy garanaysay doontay. Gacal gacal gacali gacantiisu yay furan tahay garanaysay doontay. Gacaaliyo xigaalnimu yarkoy garanaysay doontay. Kuyaal badanimay raadisoy garanaysay doontay. Gacaaliyo xigaalnimu yarkay garanaysay doon. Afartama gowrgowrinine gibisha mawjiiday. Geesigii qamaaniyo sidii raage ma ogoyey. Godkii Maxamed Yawliyo salaan goye maaqaadsiiyey. Godkii Maxamed Yawliyo salaan goye maaqaadsiiyey. Gedi weerar iyo Faarax Nuur ma u gaaraadiyey. Gahaydhiyo sidii Maxamed Fadal gole ma soo joojiyey. Ma gorfeeyey baydgaabku uu gebi dhacleeyayey. Afar kalena waa soo gudbeen geliyama. Waxaan gobada maansadan ku jaray ama ku soo gooyey. Gunta iyo ujeedkii ku xidhay gabadha weeyaane. Haddii goobtii aad jamaatay iyo gurisaankii gaadho. Haddaad goobtii aad jamaatay iyo gurisaankii gaadho. Oo calafku ku geeyoyo gaadhi lagu saaro. Gunta reerka laga soo unka gurina waa kaasi. Gogoshiyo xariirtaadu yay go'e habas yeelan. Gunyada wixii soo hadhiyo adhigu yuu goosmin. Gorgorshaga awrkiyo gorgorshaga awrkiyo ratiga guriga ku jooga. Intuu galab habeensado walaal xadhiga yuu goosan. Oo guudkaagu saaho wirwiro guyiyo jiilalba. Geesigana adeec waxa u wacan gabadha wasasi. Gacalkana xurmeeyo martida gooman weligeedba. Gacalka gurigaagu kii lagu hirtay gaadho doonidoo dhan. Geyaankana tusaale uu noqdiyo gabadh wixii. Gurboodkiyo carruurtana Ilaah gobol idin buux. Anigoo gunaanaday waxaan hadalku soo gooyey. Go'ay maysubtaa wiilkii yidhi golaha lay keeno. Haddii kale gantaalada dhiciyo giga balandhowr. War haddii kale gantaalada dhiciyo giga balandhowr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kulley gabayga isagaa iska furi doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye. Watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye. Maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey. Ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay. Gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga. Samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay. Gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Ciidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta Habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa gela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gabban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaarud, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gala bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Degayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisabuub. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga, waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta. Marka xiga Nimcan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii goobtii garaadada lahayd, goobtii garaadada lahayd geedlabka Isaaqa, gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yarbaxo guri dhigiciise, guri dhigiciise, Warsangeligu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan Dhulbahantiyo ilaa goboladii Hawdka, ilaa iyo Garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba, Gaalkacayo Habar Gidiirinta goodi kaga meersan, Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday, Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad Hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadiyo Kismaanyo iyo goodigaa tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga gobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeegino madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay